الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin guul weyn ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaqudirirka. Howlgal qorshaysan oo xalay abaarihii habeennimo lagu galay deegaanada Ilbir, Baraag Cali Gaduud, Tuulo Cadaad, Galcad, oo saf ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku sameeyeen. Guulaha la gaarana waxaa ka mid a Bohol Caalin, bohosha la yidhaahdo oo ku duugnaayeen hub iyo gaadiid ay saareen geedo, oo caddaymahooda iyo dukumentiyadooda aan ay tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa meeshaas waxa weye hubkiina ku soo rabanay, gaadiidkii yaallay oo biiji iyo leylooyin iyo qooqamo ay geeda saareen oo ay ku dadeenna ku soo gudnay. Sidoo kale laba nin oo kamidana waa aan dilnay argixisada oo ilaalinaysa gaadiidkaas oo sacbooleeya oo inay cararaan damcay. Cararkii kadibna waa laga howlgalo, waa la dilay. Meydkooda iyo baktigoodana haddii Ilaah yidhahdo waa soo bandhigi doonaa. Ciidanku saaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si wada jira waxay u wada qaateen in howlgalka Galmudug si wada jira looga howlgalo cadowgaas meel kastay joogaan. Ilaahayna waa uu nagu guuleeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ciidamada deegaanka ha noolaadaan. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo dadka deegaanada Elbir iyo meesha la yidhaahdo Bohol Caalin iyo Caligaraar iyo Gaagaala jooga oo aan naqaano waa inay isaga guuraan meeshaas. Duqaymo iyo waxa weeye wax alla wixii loo geysan karo oo cadowgaas lagu naafay karo ayaana lagu naafaynayaa. Waa udigaynaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana Jowle iyo waxaan tegi doonaa insha Allahu Dhalwo iyo deegaanadii ay cadowga dhulka ku hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.